Shirkaygan jaraa'id ee galabta aan qabanayaa wuxuu daaran yahay saddex arrimood aan doonayo inaan midba wax ka idhaahdo. Mid waa arrinta Jabuuti, midna waxa weeyaan xaaladda gobolka Sanaag, midna waxaan laba saddex kelmadood oo garnaqsiya odhanaya beesha sharafta badan ee Arab oo beryahan aada TV-ga uga hadlaysay oo waxyaabo badan oo aan dhagaha ummadda u wacnayn ay ka soo yeedhiyeen. Labada arrimood ayaan ku horraysiinayaa, ta Arab waan dambaysiisanayaa. Waxaan ku horeynayaa arrinta Jabuuti. Arrintaa Jabuuti, haddaanu dhaqanka reer Somaliland nahay ee xorta ah ee aan afka xukuumadda dadka aan ku hadlin haddaanu nahay, ee caqligoodu sida caadiga u fakerayo, ee ummadda reer Somaliland jeclada kale haddaanu nahay, waxaan u aragnaa arrin aan maanta loo baahnayn inay tahay. Waa dal aynu derisnahay, waa dal Soomaaliyeed, waana saaxiibkii koowaad ee Somaliland lahayd. Shalay xukuumadda Jabuuti uu garwadeenka ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle waa tii Muuse Biixi dhisaysay. Haddii maanta khilaafina soo kala dhex galay, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay odayaasha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan arrinkooda kor loo qaadin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal walaal iyo hilibidaad labada waa la qaboojiye. Waxaanu leen u soo jeedinayaa qoladan madaxda noo ah Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, hawshaa Jabuuti hoos u dhiga baan leeyahay. Wadahadal aynu ku qancin karno wixii ina dhex maray gala. Somaliland haddaynu nahay dalkeenna iyo dadkeenna innagaa u madax bannaan, laakiin maalin horena waa ka dhawaajiyey adduunyada dowladaha dariskii heshiisyada ay galaan cid kala la galaan dareen bay ka celiyaan. Marka haddii ay dhibsatay heshiiskii MMU d ay Etoobiya la gasheen, siyaasad ahaan qanciya. Madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma fayooba. Haddii aynu dee Soomaalidii koonfureed ee aynu jaarka ahayn sida Puntland oo kale dhibaatayna dhex taallo, Jabuutina maanta inaynu dabgelinno aynu isku dhacnaa waxa weeyaan arrinaan meesha roolin weeye. Inaga gudaheennina gobolkii Sool dagaal nagaga furan yahay. Xukuumadda markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, dhibaato intii Sool in ka badan dalku ma qaadi karayo. Arrintaa Jabuuti wadahadal iyo wanaag ku day, waa tala waayeen. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Waxaan arkayey dad badanoo marka wax la toosinayo ceeb u arkayo le waa cadowga gudaha. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leeyahay, marka Sool dagaal inagaga furmay, Soomaalidii kale aynu colnahay, Jabuuti aynu maanta halka arrinkeenu marayo, dadka iyaga odayaasha ay hadle ee yidhaahda madaxweyne taasina dhaqi maysana aad tidhahdaan waa cadowgii gudaha iyo huwan buu la socdaa, wax qiimaa arrin taladeenu yeelan mayso. Aad iyo aad waxaan usoo jeedinayaa in arrinkaa Jabuuti wadahadal laga galo. Ka fili maayo dowladda Jabuuti uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele hogaamiyo, Ismaaciil Cumar Geele hogaaminayo, inuu colaad col inagu soo hubeynayo. Waa nin weyn oo waayo araga, waa nin Soomaalida jecel, Somalilandna waa nin wax badan taray. Adigana madaxweyne Muuse Biixi abaal kugu leh. Doorashadii 17kii cod cuud iyo cududba wuu isla kaa garab taagay, isaga iyo marwada madaxweynuhuba, marwada madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuutiba way iskaa garab taageen. Markaa nimankaa dowladda Jabuuti waxaan soo jeedinaya in la qanciyo. Gobolka Awdal odayaasha ka soo jeeda ee Jabuuti loo tuhusanyay inay joogaan ee mucaaradkaana ma filayo inay Somalilandnimada iyo qarannimada Somaliland ka soo horjeedaan. Tabashay meesha u tageen, wadahadal la fur baan ku odhanaya madaxweyne. Taa markaan halkaa intaa ku dhaafo, waxaan kelmad ka odhanayaa xaaladda gobolka Sanaag oo beryahan aada moodeysay In weji colaadeeda yeelatay qolada Dhulbaahante ee halkaa gobolkaana aan wada deganay, waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii jeeni dhaaftaa. Hees baa ahayd, lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, ma ogta? Ilma adeerayaal, joojiya ka badbadinta, joojiya ka badbadinta. Dalka waa la wada leeyey, waynu wada leenay. Idinna deegaan baa ka tihiin, annana deegaan baanu kanay. Idinka sheegan mayno haddii bidinkeeyo dhulka ummadda reer Somaliland baa ka mid tihiin. Haddii aa wax tabateen oo Laasacaanood haddii bidinkeeyo ciidankii iyo dowladdii ka soo saarteen, dee meel walba ha isku dayna, meel walba ha isku dayna. Annagu Garxajis haddaanu nahay, waxaanu ku baaqaynaa mar walba aynaan colaadina dhex marin innaga. Dowladda iyo systemka waddanka maamulaya isku ishayseen. Dee haddaa meel walba isku daydaan oo haddii bidinkeeda leeyahay guushii gobolka Soola ka gaadheen xamili hayn weydaan, ayaan dara weyn. Uma baahnin, loomana baahna dalka iyo dadka iyo idinku toona uma baahnidin dad dambe oo bilaa macno ku dhinta. Weligeed halkaasaa lagu wada noolaanayaa, beelaha halkaa ku wada nooli ku wada noolaanayaan. Waxa weeyaan dhibaato dambe oo gobolkaa ka dhac, gobolkaa maaratay Sanaa ka dhacda, dhibaato ka dhacda, annagu marnaba ma taageersanin, colaad diyaaruma nihin. Waxaanu diyaar u nahay in dadku nabadgelyo ku wada noolaado. Wixii wada hadale ee haddii bidinkeeda leeyahay, wixii tabashaana laga wada hadlo ayaan soo jeedinayna. Halkan anigu hanjabaada idinka fari maayo oo idinni marin maayo hawada, ceeb kalena idin marin maayo, waayo waxaad tihiin dadka iyagii baa tihiin, kala maarmi mayno, inan iyo abtigii baynu dal iyo dadkana, dalka iyo dadkaba waynu wada leenay, horena waynu wada lahayn, maantana waynu wada lahaanaynaa. Anigu suldaan baanahay, haddii badankeeda yahay ummadda xil haya, afkayga balaayo ka sheegi maayo. Qolada iyada Garxajis iyo guud ahaan beelaha gobolka Sanaag degana waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Si gaara waxaan ula hadlayaa Axmed Karaash. Axmedow, arrinka halkaa waxba maanta kuma dhex jiraan, waxba maanta kuma dhex jiraan. Halkaa colaad Isaaq iyo Daaroodaada dhex dhigtaa wax qiimaaya ay leedahay ma jirto. 30 sannadood iyo inka badan bay Soomaali isdilaysay. Qolo taash dul suran oo waa geesiya la yidhaahdaa ma jirto. Qoloba maalin baa la eryadaa. Haddaa shalay wax soo eryateen, berrina waa laydin eryen. Marka waxaan leeyahay, anigu waan soo jeedinayaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyadii wadajirka ha la ilaaliyo. Ninka nabadda ku baaqaa macnaheedu maaha inuu baqay. Soomaalida waxaa la yidhi, ninka nabadda wax ka idhaa ayaa colaadana wax ka tara. Marka annagu nabad baanu mar walba soo jeedinaynaa. Shacabka iyaga reer Garxajis ee gobolkaa Sanaa ku noola nabad baan ugu baaqayaa. Meesha inaan dadkaa la isku xoqin, si walaaltinimo oo haddii bidkay ceeblo loo wada noolaado. Haddii maalinba ciidan la duldhigo oo haddii bidankii aad tiifiyada ka soo hanjabtaan, dee hawsheeday leeday. Meel walbana tala xumaaluhu waa joogaa. Nin baa waxaa la yidhi, beri yidhi ayaa la waryaa hebelow, warinankaagaa hebel ee haddii bidankii maalin walba qoriga la gariiraya. Markaa meel walba ninka caqliga xun wuu joogaa, dadka fartamada xun way joogaan. Haddaynu inagu dadka istusno oo raggeena waaweyn ee haddii bidankii muctarimkii tiifiyada hadalla naxliga ka nidhaahno, ummaddu way isu muuqanaysaa. Marka nabadgelyaan halkaa anagu haddii bidankii mar walba ka fadhinaa, taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan kelmad odhanayaa beesha Arab ee aanu walaalaan nahay sharafta badan, ee aanu mataanaan nahay weliba haddaanu Garxajisnay mataanaan nahay. Arab iyo Garxajis waa mataano. Beryahan tiifiyadii aada u fadhiyeen waxay lahaayeen doorashada geli mayno, doorashana dhici mayso. Marka hore waxaan aaminsanay dadka TV-ga lasoo fadhiisanaya magaca Arab ku hadlaya koofiyaddii Arab iyo cumaamadii Arab maaha. Waa dad haddii badankeeda leeyahay aan aaminsanaya anigu ka shaksi ahaan in xukuumaddu ka dambayso oo haddii badankeeda Cabdilaahi iyo ciidankiisa dowladdu maalgelin ku samaysay oo la leeyahay Si maaragtay doorashada cimri dharar halkaa looga dayo, Arabow qayliya. Taa horta waan aaminsanay, waayo waxaan arki lahaa cumaamadii iyo koofiyaddii Arab baan arki lahaa, ma muuqato. Rag kaloo odayaalaha tiifiyada lasoo fadhiisinaya, cagaha dhulka la dhacaya, wax maagaya. Hadday yihiinba oo aanay cidi ka dambayn oo iyagu wax tabanayaan, su-aal baan Arab weydiinaya: doorashaa doonaysay, doorashadii waa la qabanayaa baa la yidhi, iyadoo ururadii iyo madaxtooyadii baa la ysi saaray, ururna waa wadataan, Cabdilaahi Darawal guddoomiye ka yahay oo xisbi u tartamaya, doorashadiina 120 habeen baa ka hadhay. Bal waxaad diidantihiina ummadda Somaliland ku diidan tihiin ee doorashadii 120 cishaa ka hadhay ee la hanjabaysaan ee aad leediin doorasha u dhici mayso, waa noocma horta? Taabal ummadda u caddeeya. Ilow doorashaad doonayseen oo urur baa ayaa sharaxdeen, ururkiiniina waa u codaynaysaan, madaxweynehana ciddii idinku haddee qof walba ciddii qofku dan u arko dalkii dalka inuu dan u yahay ayuu u codaynaya. Bal waxaa idinku doonaysaan ee doorashada dalka la gelaya aa ku diidantihiin, ilo waa doorasho dastuuriya, madaxweynaha ansixiyey, baarlamanka ansixiyey, golayaashoo dhan bay martay, komishinka ansixiyey, maxkamadda sare ansixisay. Idinku waxaad doonaysaan ee leediin sidaad doonaysaan in loo qabto, ma waxaad leedihin ururadoo khalaya ha la qabto, madaxweynaha yaanteeda la qaban? Hadday arrin su-aashiinu taa tahay, waxaa ku dhex jira ee labada doorasho u kala jeclaysanaysaan, ilaa idinku marnaba mar walba idinku urur baa wadaan ama xisbi la doonaysaan. Bal ummadda Somaliland waxaa cagaa dhulka ugu garaacaysaan leediin doorasha dhici mayso. Doorashadii aad doonayseen ee lahaydeen haddii badankii Cabdilaahi Darawal baa xisbi la soo baxaya, waa taa la diyaariyey. Waxaad diidan tihiin hor dadka u caddeeya. Waxaa kaloo tidhaahdaan oo hore u tidhaahdeen Waddani baa berigii baarlamanka naboobay. Adduunyada Ilaahay lama arag xisbi mucaaradoo lagu eedeeyo waxbuu boobay. Taa laftigeedu, ilma adeerayaal, waa meelka dhac bay nagu hayd haddaan dee maaragtay meelka dhac bay ahayd, waayo xisbi mucaaradoo la yidhaha waxbuu boobay, dee dowladaha wax booba. Markaa cid inaad cid iska maagaysaan oo haddii badankeeda leeyahay afka Muuse ku hadlaysaan ayuun baan halkaana ka dhex fahmay. Waxaan leeyahay walaaladayda, waddankan madaxweynaha haysta, haddii badankeeda leeyahay waa lagu heshiiyey doorashadii, cunfiga iyo qaylada iska daayo oo waxba kuma dhex jiraan. Waxaan waxba maaragtay idinku dhex jirin ina ummadda dhagahooda maqashiisaan waa laga qiimo badan yahay. Doorashada ka qayb qaata oo doorashada gala. Mid kalena aan idinla kaftama, waan idin odhanayaa, qoladeeda Garxajis, cadka marka xaggiisa loo soo wado, hilibka xaggooda loo soo wado, maxaa uga daba qaylisaan? Alagow laba madaxweyne reer Sheekh Isxaaqa isaga dambeeyey. Haddii maalinta annaga la yidhaha haddii badankeeda leeyahay Waddani baa maanta dabayshii ummaddu xaggeeda u socotaa oo shidan, laydin yidhaha ku qayliya, waa yandara weeye. Markaa waxaan Arab ugu baaqaya mar walba, waar haddii badankee leeyahay dalkan iyo dadkan reer qiime labaatiin, sharaf labaatiin, annagu waxaan haddaanu Garxajisnay madaxweynaha iyo urur iyo mid walba waanu idinla jecelnay inay yeelataan, wax ku yeelataan, laakiin waa taa doorashadii la qabanaye, dee ka qayb gala oo qabsa, ururkiina la soo baxa, ummadda reer Somaliland ee kalena codka weydiista. Midkaasaan idiin soo jeedinayaa, waayo waa lexjeclaa iga hadlinaysa dadkana. Waxa wacan hadalka ninka adiga kugu wacan baa ninka ku wacan, nin walbana hadalka adiga kugu wacan ayuunbaa ku wacan. Naf walba naftaada laga soo qaada. Markaa alabow, ceebtiinana ma jeclin, xumaantiinana ma jeclin, wanaaggiinana jecelnay. Haddii badankee leeyahay madaxnimona berigiina ila wada boobay ee haddii badankee leeyahay hadh cad labadeenna qolaba meesha laga dareeriyey, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise mujaahidkii, labadaa oday waaweynaa, berigaasa labadeenna reer ba ugu dambeysay. Dee maantana haddii badankee doorashadii waa taasoo waa lagu heshiiyey, ha carqaladaynine, yaanu Muuse idinku guurinoo haddii badankee leeyahay waxa dee ummadda reer Somaliland idinka qaban yaan laydin odhan dhahaya, doorashada ka qayb qaato oo ururkiina la soo baxa. Arabna midkaasaan leeyay. Ugu dambeyn waxaan halkan iyagana kelmad ka odhanaya Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay komishinka, Magaxxumo qof ka roorayay yaan laydinku reebin. Nin walbaba mustaqbalkaaga siyaasadeed ee xubin kastoo commissionka ka mid ah mustaqbalkiisa siyaasadeed wuxuu ku xidhanyay maalinta doorashadaa wuxuu siduu yahay idhaahdo. Ummadda reer Somaliland sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu turxaanta yar doorashada ugu qabta. Ha noqonina dad la adeegsado oo ma garanaysaa ay cidi dhabarka taabato. Ummadda dhex u noqda. Waa dhaarateen maalin aan maanta hayn iyo haddii iyo inta ifka ku joogtaanba waa laydinkula xisaabtamaya. Taariikhdayna ayay bilaysaa doorasho cadaalada oo bilaa musuq maasuqa oo wanaagsan ummadda reer Somaliland ku qanacdo. Qabta baan leeyahay, ayaan komishinka leeyahay. Kelmad kale aan halkan iyana waxaan kelmad ka odhanaya. Beryahan waxaa aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu weydiinaysay qolyaha iyagii fanka ee Hargeysa noo fadhiyey oo heesa sameeyey ee leeyihin Amxaarada naga xigta Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed ee arrinkaasi dhegahooda maqlay waanu ka raali gelinayna haddaanu dhaqanka reer Somaliland, waayo wax meesha ku jira ma ahayn. Soomaalida kale ee adduunyada ku noolee ama Kilika ha joogto ama Jabuuti ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama Kenya ha joogtay, dhalashaa naga dhaxaysa. Dalka iyo dowladuhu waa noo kala soocan yihin. Nin kale Oromaa iga xigta iyo haddii bedinkii Amxaara iga xigta waxba mu odhan. Nin kuwa u sacabtumayaana waxba umay sacabtumin. Intii qoladan Kulmiye meesha qabsadeen, Isaaqnimadiina way sharaf dileen, Somalilandnimadiina way sharaf dileen, Soomaali magacii Soomaaliyeed ee abtir maaragtay isirkii Soomaaliyeedna meel bay kaga dhaceen. Markii ugu horreysay waxay yidhaahdeen waxaanu nahay Irir Samaale. Mar labaad haddana waxay yidhahdeen waxaanu nahay Oromo, abagaadhayaal baa loo yeedhay. Maantana Amxaaraanu bay yidhahdeen. Annagu intaa midna ma nihin. Dowladda iyaduna waa Somaliland. Maaragtay sinjiga iyaga iyo maaragtay halkanu ka soo jeednaana waa Soomaali. Isriyaaba Soomaalaanu nahay, Soomaali oo dhanna walaalaanu nahay. Dalkunbaa noo kala soocan iyo dowladnimada, laakiin abtirsimadu nooma kala socna. Horaan u sheegay. Markaa kelmaddaana waxaan leeyahay dadka waxaa caadaysanaya fanka ka dhigaya iyo cidda maalgelinaysa, dabada ka riixayse, ummadda cunfiga kala dhex dhigaysee le Amxaaraa iga xigta Soomaali, adeer joojiye, ka waantooba. Oo haddii badankeedii xabaalaqodkaa la joojiye xinjira fajaasnimada oo waxaan sharafkeenna iyo ummadda islaamnimada iyo ummaddu way noolaanaysaa, waa la noolaanayaa oo siyaasadda maanta joogtaa way isbedelaysaa. Markaa cidhibteenna dambayto u tudha oo dhegteenna iyo magaceenna meel ha kaga dhixina. Umma Soomaali baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, isirkana Soomaali baynu nahay. Ka Kenya joogaa waa Soomaali, waa Kenyaan. Ka Etoobiya joogaa waa Soomaali, waa Etoobiyaan. Ka Koonfur joogaa waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaalida Koonfureed. Dowladdooduna waa Soomaaliya. Inagana Somaliland baana la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo cidda waxyaabaha noocaasa maalgelinaysa, marba abagaadhayaal meel uga yeedhaysa, dowladda Somaliland baana la yidhaa. 1960kii baynu qaadanay xornimadeenna, gumaystii Ingiriiskaynu ka qaadanay. Somalilandnimadana ku kalsoonaada, arbushka kala joojiyaya waxaan kalaa xoqaysaan wax macani kuma dhex jiraan. Midna waan idiin sheegayaay, markaynu haddii badankeena ee Somaliland isqancin kari weyno, aynu kaarti kasban kari weyno, haddii badankeeda leeyahay Isaaq isqancin kari waayo, Samaroon wax maaragtay qancin kari weyno, ee inagu wada tashan kari weyno, dee haddaynu marba meel u yaacno oo waa yaandaro. Ninka ninkii xigay qancin kari waaye wax wada lahaayeen dalka iyo dadka ee abagaadhe iyo Oromo hanqaltaagayaan waa nacas weyn, waxba kuma dhex jiraan. Marka arrinta hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.